Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharadan kooban waxaan ku baran doonaa React. React marka waxa weye waa library ka caawinaya inaad website ama applicationo ama user interfaces aad sameyso, si macni user interface aad sameyso, apps oo telefoon ah iyo waxyaalahaas. Waana barnaamijka loogu raadin badan yahay marka oo aad online ku shaqaysanaysid. Haddii aad si fiican u baratid oo practice garaysid, waxaa laga yaabaa saacaddii inaad ku shaqaysid markaad bilow tahay $30 iyo ka badan, markaad dhexdhexaad tahayna micnihii $50 iyo ka badan. Marka aad level sare gaartid oo aad micnihii xirfad micnihii ama aad erfarenhet ama micnihii experience waxa loo yaqaano ama aad micnihii aad waayo aragnimo yeelatidna, aad ku shaqayn kartid saacaddii $100 iyo wax ka badan. Marka waana React waa barnaamijyada loogu doonis badan yahay. Maxay tahay sababta taas oo kaliftay in loogu doonis badan yahay? Waa micnihi waxa weeye waa barnaamij oo si deg deg ah oo maaragtay shabakad si deg deg ah aad ugu dhisi kartid appabkaada, adigoo kala qayqaybinayo oo si fudud u maamuleysid, oo micnihii code fara badan iyo waxoo dhan uusan kaaga bixin. Waana barnaamijka loogu isticmaal badan yahay. Marka waxaana sameysay shirkadda Facebook, qolyahaas kale ayaa Facebookaa sameeyey. Marka waana library ay wax badan ku jiraan oo deg deg ah oo aada loo jecel yahay. Marka waxaan u baran doonaa qaab oo basically ah oo hoose oo level hoose ah. Marka maxaa u baahan tahay si aad u baratid? Waxaa u baahan tahay inaad knowledge ama aqoon hoose, basic knowledge, aa haysatid oo ku saabsan HTML. Haddii aadan haysan, YouTubeyada fiirso, kadib wax casharo yaroo bilow ah ka baro. Inaad knowledge hoose ka haysatid CSS. Haddii aadan haysan, dad badanaa soo geliyey oo waa heli kartaa isagoo Ingiliish iyo Soomaaliya labadaba ah. Marka YouTubeyada gal, basic knowledge kasoo baro CSS. Iyo waxaa kaloo u baahan tahay inaad aqoon oo heer hoose ah aad kasoo baratid JavaScript. Haddii aadan aqoonna, micnihii wax yar oo basic kale ah hoose soo baro. Markaa saddexdaas aad baratid, haddana inta waxaan ku baran doonaa course oo levelkiisa uu aada u hooseeyo oo ah React. Waana haddii aad practice garaysid oo waxyaala aan sameeyo, waxaan ka diyaarin doonaa casharo ka kooban oo soconaya wax ka yar 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo saasoo kale. Markaad daawatid, haddii adiga aad si lamida dib u sameysid, ku practice garaysid, micnihii muhiimad taasaa ku baran kartaa. Meeqaa lagu baran karaa muddo ah? Haddii aad micnihii 2 bil ilaa adiga 4 bil aad practice garaysid oo projectyada la sameynayo kuwa u eg oo adiga iska u leedahay aad samaysid oo gacantaada fadhiisato, waad baran kartaa, wax weynna maaha. Marka waana course oo bilow ah, waxaana ugu talagalay dadka bilowga ah, waxaana u duubi doonaa qayb qayb. Marka si aad u baratid, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay browser. Browser mid allaale midkaa doonta aad isticmaali kartaa, laakiin aniga waxaan jecelahay oo aan inaan isticmaalo Google Chrome. Haddii aadan haysan, dhib ma leh, mashiinkaaga waad kusoo dejisan kartaa. Browserka computerku ku wato ayaad ku dhufanaysaa, kadibna Googleka tegaysaa si browserka aad isticmaalaysid aa usoo dejisid. Markaad Google ka tagtid, waxaa ku qoreysaa Google Chrome download, wuuba kusoo baxayba. Kadibna waad soo dejisanaysaa. Kow, browser aa u baahan tahay. Okay, maxaa kaloo u baahan tahay inaad isticmaashid, aad haysatid, mashiinkaaga ku haysatid? Waxaa u baahan tahay inaad mashiinkaaga ku haysatid text editor. Noocyo fara badanaa jira. Adiga, ani waxaa isticmaalaa VS Code. Adigu waxaa rabto isticmaal, laakiin haddii aad text editor computerkaaga hore ugu haysatay waa beel. Haddii aad hore u haysan, waa soo dejisan kartaa. Ani Visual Studio Code kana ugu jeclahay oo fiican, laakiin haddii mid kale adiga haysatidna, adiga le waayo, waa isticmaali kartaa. Khasab maa inaa isticmaasho ka aniga isticmaalaya.
Okay, maxaa kaloo u baahan tahay in mashiinkaaga uu kugu jiro? Waxaa u baahan tahay Node.js inuu mashiinkeena noogu jiro. Terminalkan ka fiirinayna, haddii uusan ku jirin waa soo dejinaya. Okay, marka si aad u fiirisid waxaa dhahaysaa node saxla. Keyboardka wuxuu noqday in English, waxaan ka dhigay Swedish. Okay, window iyo space isla taabo. Okay, version. Saacadda videoga aan duubayo waxaa igu jira mid oo versionkiisu yahay 24-tii ama 2024-tii. Haddii saacad kale aad daawanaysid, waxaa laga yaabaa version ka casrisan inuu kugu jiro. Haddii uusan kugu jirin, waxaa kusoo baxaya qoraal badan oo error ah. Markaas kadib waxaad samayn kartaa, haddii uusan kugu jirin, browserka tag, kadibna soo deji, mashiinkaaga kusoo deji. Maxaa markaa soo dejinaya? Maxaan ku qorayaa? nodejs.org. Okay, LTS ka ugu fiican. Marka adigana marka ana hadda micnihi si oo abab loo soo dejiyo cashirkan uguma talagelin. Waxaa ugu talagalay bes cashirkii koowaad oo React ah inaan barano, kaasoo ku saabsan inaan React ugu horeeyey, appkii ugu horeeyey oo React aan abuuro iyo inaan kiciyo bes. Okay, marka haddiisan Node.js kugu jirin, waad soo dejisan kartaa. Okay, markaad soo dejisato, mar labaad ayaad hubin kartaa inuu kugu jiro. Markuu mashiinka kuu soo galo, aad hubiso error ma jiro, waxaa kuu soo baxaya, aad arkaysaa version kugu jira nooca uu yahay. Markay intaas dhan ku dhamaystiranto, waxaan samayn doonaa hadeer casharkii koowaad. Kow, information koowaad aan idin siiyey waxaa weeye waxaa u baahan tahay inaa haysatid si aad React u baratid. Intaa u baahannahay inaa haysano dhan waa idin sheegay. Marka cashar koowaad wuxuu u baahan yahay inaan abuurno React app, Reactiga ugu horeeyey. Khasab maa inaa wax walba maskaxda ku haysid, laakiin waad markasta waad raadin kartaa. Si aad u raadisid, waxaan samayn karaa inaan Google-ka weydiiyo sidee u abuuraa React. Okay, create React app waa weydiiyey. Kadibna codeka oo micnihii quick start, waxyaalaha ugu muhiim degdega aan ku samayn karo si aan React app u sameeyo waxaa weeye, waxaan isticmaali karaa, isticmaalayaa npx create react app, kadibna folderka magaca raba u bixinaa, my app, my slash app meeshay ku qoran tahay, adoo magaca rabta u bixin. Okay, si aan u sameeyo appkii ugu horeeyey React, waa inaan anigu waxaan ku sameysanayaa appka inuu waxaan jecelahay ii yaalo desktopka. Marka waa inaan galaa desktopka, cd desktop. Okay, desktopkii waa ku dhex jiraa, waa joogaa. Marka waxaan sameynaya hadeer appkii ugu horeeyey oo React ah. Okay, npx create slash react app. Si uusan khalad iiga dhicin, waxaan raacsinayaa latest si midkii ugu dambeeyey uu u isticmaalo. Kadibna inta waxaan ku qorayaa folderka magaca u bixinayo. Waxaan u bixinaa kaba soo qaad barashada React app inaan baranayno. Appka uu ii abuuri doono wuxuu ku shubi doonaa folderka magaciisa aan u bixiyey barashada React app. Markaan terminal ku qorayo waa inaan ka fikiraa. Uma baahni inaan ka bilaabo capital letter, xaraf weyn, mana u baahni inaan space u dhexeysiiyo. Haddii kale waxaa imaanaya khalad. Marka appkii baan abuuraynaa. Okay, ja marka enter ku dhuftay, wuxuu bilaabay inuu abuuro appka. Intuu abuurayo appka, waxaan samayn doonaa inaan wax ka ogaano React. Si aad wax uga ogaato React, waxaad weydiin kartaa ChatGPT. Haddii aa Ingiriiska kugu adagaya, haddaa rabto waxaad ku weydiin kartaa oo Soomaali. Waxaan dhihi karaa muxuu yahay React app? Reactiga muxuu yahay? Okay, React wuxuu yahay, wuu ku sharaxay, waa maktabad ama library.
Ka tirsan oo wuxuu ka tirsan yahay Meta ama shirkadan hadda Meta oo Facebook la oran jiray. Waxaana loo isticmaalaa inaad dhisida ama ku dhisto user interfaceska oo loo soo gaabiyo UI, gaar ahaan webka iyo web appska inaad dhistid, sida website-ka ama single page application oo loo soo gaabiyo SPA. Okay, marka Reactigu wuxuu, okay, React waxaa kuu ogolaanaya inaad user interface-ka kala qaybiso qaybo yaryar, components inaad u kala qaybisid oo si fudud aa u maamushid. Marka haddii aad baratid, shaqooyin aad u fara badan buu leeyahay. Okay, marka waxyaabaha muhiimka ah ee React waa componentska muhiim ah, oo macnaheedu yahay qaybo yaryar oo user interface ah, tusaale ahaan buttonka, navbarka, cardka, micnihii qaybo inaad u kala saartid, iyo JSX, HTML-ka isku darka, micnihi waa isku darka HTML iyo JavaScript oo ku sheegay. Si aad u barato React, waa inaad basic knowledge ka haysataa HTML iyo JavaScript iyo state props, xog lagu maamulo user interface-ka, virtual DOM, hab degdeg ah oo Reactiga u cusboonaysiiyo bogga page-ka. Maxaa React loo isticmaalaa? Dhisida website casri ah inaad ku dhistid baad isticmaalaysaa, iyo web apps degdeg ah inaad sameysid, sida dashboardka iyo mobile appska inaad sameysid iyadoo la adeegsanayo React Native. Okay, marka waa muhiimadda koowaad, waxa muhiimadda concept yar ama xog dhac ku saabsan micnihii React waa baranay. Marka waxaan fiirin doonaa in appkeeni uu dhammaystirmay oo la sameeyey. Waa la sameeyey, wax error ah oo khalad ah haba yaraatee ma jiraan. Marka wuxuu ku leeyahay si aad appka aad u kicisid, waa inaad kow ama aad gashaa folderka, kadibna aad kicisaa appkaaga. Marka uma baahni inaan terminalka isticmaalo. Marka kadib waxaan isticmaali doonaa text editorkayga si aan appkayga u kiciyo. Text editorka anigaan haysto waxa waaye oo aan kan horta sig appkan hore u jiray iska xiraba folderkan haddaan soo kicinaya. Kaba soo qaad adoo kale text editorka waa soo dejisatay, mashiinkaaga ku shubatay, saana ku yahay. Appkii hadda aan sameynay oo terminal ku sameynayna oo desktopka aan ku sameynayna oo magaca u bixinay barashada React waa kan, uu noo diyaarsan yahay. Marka waxaan sameyn doonaa folderka ayaa waxaan ka furi doonaa text editorkayga si aan u furo. Qaabo badan oo loo furaa jira, inaad inta tiraahdo open folder waa dhigi kartaa, ama qaab fudud inaad soo jeedid oo ka dhex furtidna waad sameyn kartaa. Cashirkeena marka koowaad qeybta labaad oo ku jirta waxa weeye inaan kiciyo React appkii aan abuuray. Marka si aan u kiciyo waa inaan terminalka tagaa oo furaa terminalka. Marka waa inaa folderka appka kugu abuuran yahay waa inaad ku dhex jirtaa oo magaciisa la yiraahdo barashada React app. Haddii aan ilaawo qaabka loo kiciyo, haddii aan ilaawo, khasab maaha inaad mar walba xasuusatid, waxaad weydiin kartaa Google-ka. Marka waxaan dhihi karaa run React app, sida loo run gareeyo waa kana. Marka waa sida loo abuuro ku baray oo xasuus ahaan markasta saas meeshana weydiin kartaa, khasab maaha inaa xifdid. Marka dambena gacantaas ka baran doontaa haddii dhowr jeer aad ku celcelisid oo practice garaysid. Marka appkii markaa abuurto oo folderkii aad ku abuurtay aad ku dhex jirto oo my app tusaale ahaan magaca inta kuu siiyey, kadibna kicintiisa waxaa isticmaali kartaa koodkan aawadaysa kicinaysa npm start. Marka isagaas soo kicinayo, marka waa inaan kicinaa appkii. Hadda wuu samaysan yahay.
Folderska iyo fileska xagga yaala sharaxaad guud waxaan ku bixin doonaa casharkan casharka xiga, laakiin hadda muhiimadeena waxay ahayd inaan barano sida loo abuuro iyo sida loo kiciyo. Marka hadda waa kicin doonaa. Waxaan dhihi karaa npm start. Markaan enter dhaho ama aan ku dhufto, isaga ayaa soo kicinaya. Kaas hadda casharka muhiimadiisii waa samaysay: inaad app abuurto oo React ah iyo inaad kiciso. Marka la soco casharkan casharka xiga. Waa mahadsantiin.